Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland Axmed Aadan Buuxane ayaa saaka hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland. Wasiirku markii uu halkaasi soo gaadhay waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland Dayib Xasan Axmed. Intaas kadib waxa uu wasiirku warbixin dhinacyo badan taabanaysa golaha ka siiyey shaqada ay wasaaraddiisu qaranka uga mas-uulka tahay.
Mudane wasiir, halkan waxaa fadhiya guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta golahu uu fasaxa yahay, si ay warbixinta iyo wixii ay kala kulanto, maxaan ku dhahdaa, xubnaha dowladda u shaqeeya ama wasiirada madaxweynuhu magacaabay, si ay warbixintii shaqadii qaranka ay u hayeen ay uga wareystaan, waxay qabteen iyo waxay qaban doonaan iyo wixii qorshaysanba, si ay goloweynaha markuu golahu yimaado ay warbixinta u siiyaan, goloweynuhuna uu halkii lahayd u gaadhsiiyo shirgudoonkiisa iyo hawlihiisa wixii halkaa uu isaguna arkay. Marka mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa ajiibkan dastuuriga aad naga ogolaatay. Ku soo dhawow.
Xubnaha sharafta leh ee Golaha Guurtida, maanta waxaan iskugu nimidnay, waa markii koowaad laga yeedho Golaha Guurtida. Runtii aan soo ajiibo aniguna aan imaado. Waxa aan subxaanahu watacaala Ilaahay ka baryaya anigana ii fududay shaqadayda, idinkana idin siiyo warbixin waafiya oo ku saabsan shaqada qaranka aan u hayno. Mudanayaal, waxaa lay magacaabay bishii 27-kii bishii lixaad ee sanadkii hore 2022-kii. Waxaana shaqada la wareegay 7-dii bishii toddobaad ee 2022-kii. Markii aan aada u dhex galay ama aan shaqadaydii la qabsaday een baadhay yara fadhiista mala qofana. Waaya shaqadaydii iyo markii aan la qabsaday, waxaan maanta awoodi karaa inaan idinka siiyo warbixin kaamila waxa ay Wasaaradda Qorsheynta Qaranku u qaabilsan tahay dalka ama waxay u qabato. Mudanayaal, sida dastuurka qaranku uu u igmaday madaxweynaha inuu magacaawdo golihiisa fulinta oo u qabto howlaha joogtada ah ee qaranku u baahan yahay, wasaaradda qorsheyntu ay ka mid tahay wasaaradaha asalka u ah dhismaha dowladnimada qaranka. Waxay u qaabilsan tahay qorsheynta iyo iskudubaridka horumarin wixii ah ee qaranku leeyahay, nooc kasta ha noqotee. Wasiiradii soo bilaabay arrintaasi aad ba uga soo shaqeeyeen, waxayna kaliftay arrintaasi xataa in wasiirkii la odhan jiray Cali Sanyare, xataa Allah u naxariistee, inuu amro in wasaarad kasta oo ku taalla dalku inay yeelato wax qorsheyneyd, xeer looga dhigay, idinkuna aa ansixiseen. Deedna iminka waxay keentay markaasi xataa wasaaraduhu dhammaan iyo hay-ad kastoo la magacaabo waxay leedahay waaxdii qorsheynta oo ah iskudubaridkii iyo waxa la yidhaahdo isku hagiddii wixii horumar ee dalka laga qabanayo. Waxa ugu muhiimsan ee wasaaraddu qabato waxa weeyaan inay diyaariso barnaamijka la yidhaahdo mashruuca horumarinta qaranka, kaas oo la diyaariyo shantii sanaba mar, oo runtii furtay ama naga furtay anaga culays badan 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 oo shaqadu ay qaban lahayd xoogga la iskugu geeyo mar la wada furo. Runtii wasiiradii hore ee soo qabtay shaqadaa bilaabay 2012-kii baa la bilaabay kii ugu horreeyey, iyadoo aada loo shaqayn jiray, waayo sanad walba qoraal cusub iyo hawl cusub lama karayo. Waxaa la yidhi markaasi war shantii sannadoodba mar aynu qorshaha dhiganno. Marka Ilaah baa mahadda iskale, waxaan ku soo beegmay marxalad uu bilow yahay. Ilahay waa igu guulaystay inaan dhammaystiro qorshaha shanta sannadood, waxaana ku soo bandhigay 14-kii bisha March ee imika dhammaatay.
Waxaan ku soo bandhigay madaxtooyada iyadoona soo marsiiyey wixii xeerar sharci ah ay maraysay ayeen inaan hordhigo golaha wasiirada ilaa saddex jeer iyo guddiga u sarreeya oo la yidhaahdo National Planning Committee ama guddiga sare ee qorsheynta qaranka oo ka kooban 11 wasaaradood oo shaqadana la waday. Ugu dambeyntii iyo ogolaanshihii madaxweynaha iyo golaha wasiirada, dabeedna waxaan soo bandhignay 14-kii bisha March. Buuggaasi wuxuu ka kooban yahay 334 page buu ka kooban yahay. Kaasi waxaa ku dhan markaa qorshaha dowladdu horumarinta ku sameyn doonto 2023-ka oo maanta inoo bilow ah, bisha afraad aan bilownay, ilaa iyo 2027-ka haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Waxaan soo dhignay iminka isagiyo guud baan soo dhignay oo aan kala xubnaysnayn, laakiin iminka annaga wax qorshaha noogu jira haddana inaanu bishan gudaheeda aan soo bandhigno sanad kasta wixii loogu talagalay shanta sannadood aan kala goyno. Haddana marka dambena aan dib ugu noqono wasaarad kastaba iyo hay'ad kastoo qaranku leeyahay waxay qabanayso shanta sannadood aan ugu darno, oo sanad kastaba ay qof walba og yahay waxa uu qabanayo, waxa hor yaalla. Waxaanu xoogga saarnay markaa himilada iyo hiigsiga xukuumadda Somaliland ay dhigatay ee ah 2030-ka la yidhahdo himilada ama hiigsiga 2030-ka, oo ah in la gaadho dal horumarsan oo ka haqabtiran cuntada, biyaha iyo nolosha inteeda kaleba. Sidaa awgeed waxaad arki doontaa mashruucaas qoraalkiisa oo dhan wuxuu saaran yahay kordhinta wax soo saarka biyaha, biyahoo la qabto, biyahoo la qodo, aduu shaqadii biyaha nooc kasta noqoto, ama dhaam ha la sameeyo, ama ma taqaannaa biyo la soo saaray ha noqoto, ama ha noqoto ma taqaannaa waxa la yidhaahdo ceelashii oo la qodayo, ama ha noqoto kaabaan xoogga saarnay. Sidoo kale waxaan soo saarnay wax soo saarkii beeraha, korintii xoolaha, intaa baan saarnay. Marka hadafkuna wuxuu ahaa sida adduunyaduba ay tiraahdo, cidda awoodda in ay ma taqaannaa hesho raashinkeeda ama quudkeeda ayaa xukunta go'aankeeda, laakiin marka lagu quudiyo qof go'aan lama tihin. Marka si aynu taa ku gaadhno inaynu quudkeenna iyo waxaan afka gelinayno nolosheenna ah inaan inagu awoodi karno soo saarano, taasaan ku qorsheynay. Hal qodob baa naga yar xasaasi ah oo ah warwaayahayee lacagta intaa leega la rabo in lagu shaqeeyo xaggee laga keenayaa? Taa markaa laba qorshaan dejinnay. Qorshaha koowaad madaxweynuhu noo ogolaaday, wasaaradda maaliyadduna waan isla waafaqnay. Qorshaha koowaadna wuxuu ahaa isagu in miisaaniyadda qaranka 20% lagu kordhiyo sanad kasta hadda ka bacdi lagu kordhiyo, taasoo ku dhowaan doonta lacag ku dhow 60 malyuun oo dollar in lagu kordhiyo ay noqon doonto haddii la yidhaahdo. Sidoo oo kale waxaanu wadnaa mashruuc ah sanduuqa horumarinta qaranka la yidhaahdo oo ah National Development Budgetkii in gaar loo sameeyo, development fundkii gaar loo sameeyo, kaasi oo aan qorsheynay in lagu soo rido xoogaa lacaga ah. Lacaguhu weli waa halowsi iyo dee dood bay ku jiraan, laakiin xaqiiqa ma imanin. Waxaa ka mid ahaa sida aynu gobollada bariga 2% ugu goynay inaynu ka tashanno in 2% loo gooyo horumarinta qaranka. Awalkii hore waxaa ugu jiri jiray 15 milyan baa ugu jiri jiray horumarinta miisaaniyadda qaranka. Duruufahan doorashooyinka iyo dagaalada dhacay waxay keeneen in labadii sano u dambeeyeyba aanay wax badani bannaanka soo dhicin oo dee duruufo jira awgeed ay xanibaan. Laakiin hadda wixii ka dambeeya 20-kaasina aan ka dhigno 60-ka, halkana 2% aan ku kordhino cashuurta qaranka oo idinku mataqaan soo ogolaanta golaha baarlamaanka soo ogolaadaan, iyo inaanu furno albaabka sakada ama diiwaanka sakada wixii ummaddu kaga qayb qaadanayso. Sidoo oo kale kaalmooyinka adduunyada horumarta ayna siiso inta aan isku habayno. Waxaan rajeynaa markaa sanad kastaba iyada oo aan la taataaban in horumarin oo keliya oo wax soo saarka beeraha, wax soo saarka biyaha, enerjiga iyo kooraanka ay ka mid tahay, horumarinta infrastructureka ee dariiqyada, waxaa la yidhaahdo dekedaha ay ka mid yihiin, lacag 500 milyuuna aan u qorsheyno. Taas baanu abaabulkeeda ugu xooga badan leh aanu ku jirnaa, ayaanu ku jirnaa. Arday kala fadhiista.
Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay markaa kaas horta xoogga saarnay annagu, kiina alxamdulillah wuu noo yaallaa. Waxyaalaha iminka annagu aanu gacanta ku hayno dowlad ahaan aan maamulno waxaa ka mid a mashaariic waaweyn oo dalka ka socda. Mashaariicdu marka wasaaradda qorsheynta dhowr nooc bay ugu yimaadaan, inay yihiin waxaasi xog la raadinayo, survey baa la yidhaahdaa. Marka xogta bini'aadanka, xogta xoolaha, xogta dhulka, biyaha, hawada, marka la baadhayo oo dhan wixii xog ah ama statisticska soo hoosgalaba annagaa gacanta ku leh, ina la siiyo annaga weeyaan, annagu aanu qabanno. Taana ma taqaannaa dowlad ahaan baan u leenahay. Ta labaadna waxa weeyaan mashaariicda waaweyn dalka yimaada, adduunyada lagu taageerto, ee ka badan hal wasaarad, hal wasaarad ka badan, annaga ayaa waxaan sameynaa coordinate. Haddii laba wasaaradood kala duwan ka soo qaada, wasaaradda biyaha oo ka tirsan waaxda biyaha oo sectorka marka loo qaybinayo nidaamka dowladnimadeenna ka tirsan iyo wasaaradda beerahoo kale ayay ka shaqaynaysaa. Labada wasaaradda timaadaba annaga waxaan nahay inaan dhexda soo galno oo coordinationkii ama isku xidhkiisu dubaridkoodii labada wasaaradood si u shaqayn lahaayeen annagu maamulkaan qabanno. Mashaariicdaan haynaa waxaa ka mid ah mashruuca loo yaqaano, markii hore la odhan jiray Biyoole. Mashruuca Biyoole la yidhaahdo waxayna siisay waddanka la yidhaahdo Bangiga Adduunka ayna siiyey. Mashruucaasi waxaa ka shaqeeya afar wasaaradood: wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Sidaa awgeed waxaa wasaaradda xeer ahaan ugu soo wareegay iyadu inay hoggaanka u qabato coordinationka, isku xidhkii inay gacanta ku dhigto. Mashruuca Biyoole waa mashruuc xoogga saaraya waxa la yidhaahdo wax soo saarka biyaha, iyadii looga faa'iideynayo bini'aadanka, xoolaha iyo beeraha. Marka saddexdii shay baa la isku darayaa ee biyaha u baahnaa. Marka mashruuca Biyoole la yidhaahdo wuu noo yimid innaga, wuxuu soo gaaray dalka bishii anigu aan shaqada qabtay baan fasaxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 8-daa bilood iminka aan joogay si fiican oo qiimo leh ayuu u shaqeeyey. Markaa waxaa dhacday mashruucaasi wuxuu la jaan qaadayey isla mashruucaas oo magaalada Muqdisho laga furay 2019-kii. Marka afartaas sannadood dib u dhacay, dood baa socotay ahayd ma nihin dowlad goboleed hoos timaada Soomaaliya. Saa awgeed haddana la tacaamulaysan Bangiga Adduunkow, waxaad nula tacaamuli karaysaan inaan noqonno anaguna awood gaara oo jirta oo la midata Soomaaliya. Marka laba dowladood ahaan inaad noola tacaamushaan mooyaane dowlad goboleed ma aqbalayno. Taasi jiitan bay keentay. Akhiirankii culayskii la saaray dowladdu saartay way aqbaleen bangigii, waxaanay noo soo joogsadeen oo yidhaahdeen waxaan aqbalaynaa kaad wadataan. Marka lacag 14 milyuun oo dollara ayay noo soo daayeen. Laakiin maadaama aanu Juulay bilownay, bishii labaad ee sanadkuna February ahayd uu xidhmayey oo maanta gabagabadiisa kusoo beeganay annagu afartii sano bar buu soo dhashay, intaa yar baan ka soo gaadhnay. Waxay noo soo daayeen lacag 2 milyuuna, tii baanu ka shaqaynay. Badankoodu mashaariicda hordhaca gaadiidka wixii loo baahnaa un baanu qabannay. Mashruucii wuu isbedelay iminka. Markii hore biyaa laga shaqaynayey, dooddu waxay ahayd markii hore meel biyo laga helo. Dib bay u fikireen, waxay yidhahdeen may biyihii iyo xoolihii iyo beerihii markaan isku darno oo waxaas wada nimcaystaana beerihiina ballaadhaan, maxaa la isku yidhahdaa? Marka waxaa la yidhi barwaaqa la yidhahdaa. Marka mashruuc yahay biyaha ka daaya, barwaaqo u bixiya. Marka barwaaqo waxaan ogolaanay 28-kii bishii labaad baanu soo deynay, iyadna iminkay noo bilaabantay. Weli kontraadkeedii iyo ogolaanshihiisii iminka weli maan saxiixin. Waxaa laga yaabaa inaan wiigan gudihiisa aanu saxiixnaa suurtagala, kaasina wuu bilaabmi doonaa. Waa isla kaa hore uun weeyaanoo ceelal badan baa noogu jira. Waxaa laga yaabaa inaan wasaaradda biyaha ku kalifnay inay noo soo qorto liis dheer oo dalka wax laga qaban kara ah hordhac ahaana. Marka adigu barkado ayaa la samayn doonaa iyo sand dams. Waxaa jirta noocyada biyihii baa la yar bedelay iminka, oo waxaa cilmihaan lagu soo ogaaday marka dooxu socdo haddii meel dhexe laga qabto oo maalan inta aada hog loo qodo, si fiican gunta la qodo oo meeshii dhagaxa ah la gaadho, dhagax lagu soo dhiso, markaa sagbad lagu soo dhiso ama dhagax adag lagu soo dhiso ama lasoo dhiso, lasoo gaadhsiiyo carradu meeshay maraysa dusha sare ah, halkaana lagu qufulo, waxa weeye biyihii hoosta marayay baa joogsanaya. Haddii biyaha hoosta marayay joogsadaan oo dhagaxana uu joojiyo, dib bay u noqonayaan, way fadhiisanayaan. Markay fadhiistaan Waxay hoos u muusayaan dhulkii. Marka wixii ka dambeeyey ee ceelal qodnaana levelkii biyo kor soo kicinayaan, wixii ka horreeyey kor buu soo kicinaya. Marka biyahan ordaya ee dusha marin baa la diidaya. Marka sand dams baa la yidhaahdaa iyo barkado in la sameeyo oo iyagana mataqaanaa ballayo la qodo. Marka qorshaha iyaga hadda ku jira waxaa weeyaan 35 barkadood ama sand dam inaan samayno, dalka ka samayno oo cusub, iyo 15 kuwii qadiimka ahaa oo yar ciladoobay saxitaankoodii dib loo hagaajiyo, dadkii ay ka xumaadeen ama biyuhu jabiyeen ama farsamadu xumaatay inaan dib u saxno. Waanu qornay liiskii. Ilahay idinkii waxaan ku dhawaaqaynaa mar dhow isagana fulintiisa haddii shanta goobood ee gobollada dalka ka kooban, shan goobood oo ka kooban gobollada dalka, lix baan ka dhigi lahayn oo gobolka Sool baan ku diri lahayn. Waxaan siri xoogaa inta masiibadu degayso xaqeeda yaan mataqaanaa meel kale laga oonu haynaa iyadana. Intaasaanu kulley qorsheyn. Shantaa gooboodna waan soo bandhigi doonaa mar dhow. Laakiin waxa weeya gobol waliba wuxuu heli doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, wax ku dhow lix toddoba goobood oo ama qaar la repair garaynayo, dib loo hagaajinayo, ama kuwo cusuboo loqodayu yeelan doonaa. Mashaariicda kale aan wadno waxaa ka mid ah mashruucyada surveyga la yidhaahdo oo statistics ku dhisan tahay oo lasoo saaro dadkeenna waxa ay qabaan. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano household budgetkii, surveygii oo ah hantida dhaqaale qofku haysto si loo ogaado xaqiiqada hantiyeed ee qofka Somaliland jooga uu haysto. Mashruuca markii hore UNFPA baa keentay, haddana Bangiga Adduunka soo taageeray. Waan ka shaqaynay, muddaan ka shaqaynay. Reportkiisii oo dhammaystiranna mar dhow baan soo saarnaa. Waa wixii in laga shaqeyno sidaasay noqonaysaa. Laakiin waxaa noo soo baxay faqriga aan sheeganayno iyo culayskaas in badan inaanay jirin oo dadkeennu wax uun isku filaansho badani ay jirto. Waayo sababta waxay tahay, sidee bay ku badbaadeen shacbiga intaa leegi haddii la yidhaahdo si guud oo faqriga lagu sheego? Mar dhici mayso. Waxaa soo baxday waxyaalo badan, xataa waxyaalaha aynu ku tasarrufno inagu isticmaalka baahiyaha aasaasiga bini'aadanka aan ahayn. Waxaa ka mid ah balwaddaa ka mid ah, balwaddaa ka mid ah. Waayo adduunyada bayska nolosha laguma daro wakaa. Marka inaga waxaa laga yaabaa xataa qofka shaqaalaha ay diranayso ee leedahay waxaa laga yaabaa inuu qiimihiisu qaali kuu noqdo, ninka wastaadka ah ama ninka fundiga ah ama qofka mataqaanaa nijaarka ah aad dirayso. Waxaa laga yaabaa isaga qudhiisu markuu kula xisaabtamayo wuxuu oranayaa waa masaariiftii gurigiisa balas jaadkii buu kugu daraya, kugu dhufanaya adiga. Taas waxay keenaysaa marka inay qaali noqdaan. Laakiin marka gun loo baaro nolosha adduunyada kale kuma dhisna oo waa laga saaraa inta badan. Marka runtii aduu daraasadaas waa gebagebo, mar dhow bay soo bixi doontaa. Waxay soo laakiin muujisay inaynaan faqri sida la sheegayo aynaan u ahayn. Danyar way jirtaa, xoolihii oo baxay way jiraan, wax soo saarka nololita wuu jiraa, laakiin taasna way jirtaa. Muhiimadda kale ee wasaaraddu leedahay waxaa ka mid ah inaan xiriirka caalamiga aan xoojinno intaan awoodi karno, anagoon ahayn wasaaraddii arrimaha dibadda, laakiin ah inaan bini'aadnimada ilaalino. Maalintii dhaweydeen mataqaanaa bandhigaynay buugga, waxaan mucasunnay 103 email baan dirnay iyo invitation iyo dalab. Waxaan u dirnay dhammaan hay-adaha adduunka ee UN-ta oo kala duwan nooc kasta leh. Waxaan u dirnay bangiyada adduunka ee ugu xooga badan ee adduunka ka shaqeeya. Waxaan u dirnay safaaradaha inala shaqeeya oo joogta inoo waa lix iyo kuwa dheeraadka ah ee adduunyada jooga ka shaqeeya ina taakuleeya. Waxaan u dirnay waddamada jaarka ah. Aduu intaasiba anaguna xidhiidhna waan ka raadinaynay, kala qaybgalna waan ka raadinaynay. Marka saa awgeed xiriirkayagu aan la leenahay adduunyaduna waxaan muujinaa intaan awoodi karayno inuu aada u wanaagsanaado oo diblomaasiyaddeenna iyo dhaqankeennu uu toosnaado, wixii taakula ah ayna siiyaanna ay ku salaysnaato markastaba si cadaalada. Qoloba si wax u aragtaa, qaar baa waxay ku siinayaan hanti, shardi buu wuxuu ku leeyahay anuu mashruucaasan u socda, biyahaas afar ceel, afartaa ceelan kuu qodayo sidooda u qod buu ku oranayaa. Haddii wax yar qalloocdaan waxaa laga yaabaa inuu calool xumaado kaaga tego. Qaar baa ku oranaya arrimaha security kala shaqaynaya, waxaan wax siinayaa keliya ciidamada, gaar ahaan booliiska oo kale, waxaan kala shaqaynayaa maxkamadaha, intaas halala qabto. Haddii marka waxaas wax ka yar khaldamaan waxaa laga yaabaa inaa mataqaanaa kala boodaan. Marka waxaan ku dadaalnaa intaan awoodi karno anagoo qorsheynteedii inaanu hay-adaha qaranka la shaqaynaya, ama UN ha noqoto ama kuwa adduunyada internationalka la yidhaha noqoto, inaanu ku hayno xakamaha oo inaguna aynu saxanno oo wixii ay nagala shaqaynayaan aan saxno ayaan ku dadaalnaa inta dhan inta badanka iyaga ah. Xataa marmar madmadow yar yimaado xukuumadda iyo Maxaa la yidhaahdaa, hay-adahaas inta badan anaga gurmana, runtii meelo badanna waxbaanu ka soo xalinay. Mashruuc kalaan wadnaa oo aad u xoog, SDF, Somaliland Development Fund baa la yidhahdaa. Mashruucaasi alifaadiisa berigaa uu joogay Cali Sanyare, Allah naxariista, iyo Sacad Cali Shire yimaadeen baa la alifay. Mashruucaasina wuxuu ahaa kaalmada adduunyada imanaysa kuma salaysna inaga baahideenna, waxay ku salaysan tahay ninkii caddaanka oo soo dhoofay oo iska odhanay iskuul baan dhisayaa. Laga yaabaa maanta inaa abaariba taagnayd oo aan iskuulba loo baahnayn, ama kii kaloo la soo ordayo kale waxaan dhisayaa maanta anigu maskarad yar baan dhisayaa. Laga yaabaa baahida degaanka uu maskaradda ka samaynaya inaanayba u baahnaynba maskaradii maanta wax ka baahi badanba ay u baahnayn. Marka waxaan idhi anigu maanta aan ku salayno baahideenna, adduun wax kaga dalbanno, yaanu qof sitaa shandadiisa gaarka iyo jeegiisu ina oranin waxaan fuliya si aanan wixii waadna maqasheen baan jeclay. Iskuullo badan oo la dhisay oo buuro laga dhisay iyo bannaano laga dhisay oon laba gelinba waad maqasheen baan jeclahay. Marka taasi waxay keentay markay dowladdu tiraahdo annaga ayaa dhisanayna waxa iyagii. Waa lagu guulaystay mashruucaasi. 2020 soo bilaabmay kii koowaad, wuxuu dhammaaday ilaa maantuu socda kii labaad. Mashruucaa socda waxaan ka hirgelinay marka waxaa ka mid ahaa, waad maqasheen, dariiqyada, dariiqa imika weyn ee Sheekh iyo u dhexeeya Burco waa naga wadnay, dib habaynay. Dariiqii Boorama iyo u dhexeeyey Kalabaydh ilaa iyo Dila waanaga ku samaynay. Waxaan ku samaynay dekedda cusub ee quruxda badan leh laga sameeyey Maydh, waanaga ka shaqaynay ku samaynay. Macnihii waxaan kala jeedaa biyaha Buuramaan ka shaqaynay, biyaha Hargeysaan ka shaqaynay, waxaan ka shaqaynay waxaasoo dhan baan ka shaqaynay. Marka mashruucaas waxa weeyaan annagaa gudbisana baahideenna afar dowladoodoo waaweyn oo adduunyada ka tirsan oo Ingiriiska iyo Denmark iyo nimanka la yidhahda bahalkii Holland iyo ayaa mataqaana naga kaalmeeya mar kastaba, oo iyagu yidhi anagu mashaariicdii lasoo maray Soomaaliya geyn mayno, meel kale geyn mayno, wixiina waa idin haynaynaa, annagaa guddi idin saaraynaa, baahidiina soo qorta. Saasaan ku qornaa baahidiina oo lagu soo layaa mar kastaba la keenaa. Mashruucaasina iminka waxaa u sii hadhay mashruuca dariiqa Burco Sheekh waa iska gebagebo. Afartii bridge ugu waaweynaa halkaa ku yaalay waxa weeyaan si ay u dhacdayba dalool bay lahaayeen, dalool xoogay lahaayeen. Waxaa taa marka la maraya bridge waaweyn bay ahaayeenoo culays badan keeni jiray. Afartii bridge baan repair garaynay, dariiqiina si fiican baa laisugu joojiyey Burco ilaa Sheekh iminka. Dekedaa mari waa naga dhisnay. Dekedii bari marka hal cilad baa kusoo korodhay. Ciladdu waxay noqotay dekedii waa la dhisay, waa run, laakiin 82 kilomitir oo dariiq ah oo weliba buurtii daal laga dhaadhacayo oo loo dhaadhacayo ilaa Maydh oo Ceerigaabo laga tegayo ayaa hortaagan. Markaa si ay dekedii u noqoto deked shaqaynaysa oo soo dalka dakhligii iyo hantidii la geliyey ka soo saarta oo cashuuraadkii dalka looga faa'iideeyo oo dalkiina shaqo ka helaan, waxaan ku khasbannahay inaan dariiqaa dhisno. Dariiqaa marka imika qaybtii ugu horreysayna isna waa la bilaabay, 34 kilomitir shaqadiisii baan bilownay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu isna haddii Ilahay yidhaahdo Ilaahay sanawaadka soo socda inoo dhammaado. Hadduu kaasi dhammaado, taasina deked labaad oo quwad leh oo kalluumaysiga iyo wax soo saar dalkaba u noqota bay noqon doontaa haddii Ilahay yidhaahdo. Biyaha Boorama xoogaa jiitan badan baa ku yar dhacay oo mashaariicdiiba xoogaa qalabkii lasoo iibinayey baa wax laga keena inta badan Shiinaha. Shiinahana waad maqashaan intii Covidku dhacayba khilaafaad waxaa jiray xagga konteynerada iyo oo konteynerkii $2,000 lagu soo korin jiray 14,000 buu ayuu madaxa la galay. Marka wixii lasoo qaadayaaba kharashkii baa isbedelay, qiimihii baa isbedelay, waqtigii baa isbedelay, dibdhac marka ilaa iyo waxoogaa baa ku dhacay. Laakiin maalintii dhow markaan tegey Boorama, waxaan tegey 4 cisho ka hor baan tegey, shaqadu si fiican buu socotay, gabagabay ku dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa bisha Abriil bartankeeda ilaa dhammaadkeeda in biyihii Boorama qaybta galbeedka lasoo daayo, dabeed isku filaansho biyo kaamila ay gaadhaan. Tan Hargeysana oo kuwii markii hore naga kaalmeeyey ee beebabkii xooga badnaa aynu soo daynay, biyihiina ay bilaabmeen iminka, ay hadhay keliya iminka tawsiicintii iyo waxaa hadhay iminka qaybintii baa la wadaa. Taasina waa kii mar dhow la saxeexay iyadna. 9 bilood baa hadheen jeclaa, bil iyo bar baa soo dhammaatay. Sagaalkaa bilood ka bacdi waxaan rajaynaynaa Hargeysa qaybta ugu xooga badan leh 70% iyadna inay biyo hesho Hargeysana insha Allahu tacaala. Wixii kale su'aalaan ka dhigna soo maa?
Halkan waxaa fadhiya guddida joogtada Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha guurtida oo u yeedhay wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga wareysato howlihii qaranka uu hayey, wixii uu qabtay iyo wixii uu qabsoomay iyo wuxuu qaban doono. Wuu noo warramay wasiirku.
Warbixin waafiya oo dhinacyo badan taabanaysuna siiyey. Warbixintaa una siiyey iyo su-aalihii la weydiiyeyba si fiican buu nooga jawaabay. Warbixintaa una siiyey waxaanu u gudbin doonaa goloweynaha, sida goloweynuhuna hawshiisa waajibaadkiisa uga guto, halkii lahaydna uu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baa umahadsan.
Maanta ay tahay bishu 3 bishii afraad 2023-ka, waxaa ii yeedhay anoo ah wasiirka qorsheynta qaranka, waxaa ii yeedhay golaha joogtada, guddiga joogtada golaha guurtida oo gudanaya iyaguna waajibkood dastuuri ee ah inay dabagalaan, ay u yeedhaan, ay wareystaan howlaha fulinta qaranku meeshay marayso. Si sharaf la ii qaabileen. Wixii warbixin iga doonay intaan awoodi karayay waan siiyey, waan doodnay, si fiican bay noogu dhammaatay. Waxaan u rajeynayaa golaha guurtidana horumaraya barwaaqo iyo khayr. Dalkana waxaan u rajeynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala horumar barwaaqo leh iyo nabadgelyo ina gaarsiiyo. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaane, Ilaahay noo aqbalo. Asalaamu calaykum.